Habkan aan kuu sheegi doono waxa uu kaa caawinayaa inaad si yaroo fudud aada uga qaadatid screenshot mobilkaaga amaba iPhone-kaaga. Haddaba, sida aad fideoganba ku aragtaan, waxaad taabanaysaa xagga dambe ama back ayaad taabanaysaa. Kadib screenshot ayuu si automatic ah iskaga qaadayaa. Haddaba, si aynu u sameyno habkan, ugu horeyn waxaad tegi doontaa settingska. Kadib markaaad settingska dhex tegtid, waxaad ka dooran doontaa halkay ku qorantahay accessibility. Kadib waxaad kusii xigsiinaysaa inaad ka dooratid touch. Kadib halka ugu hooseysa ayaad ka dooran doontaa back tap ay ku qoran tahay. Kadib waxaad doontaa double tapka ugu sareeya. Kadib waxaad tickta saari doontaa halka ay ku qoran tahay screenshot. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysatay fideogan kale, aad maanta kadib aad screenshotka aanad ku dhibtoon doonin oo aad si yaroo fudud aad uga qaadan doontid screenshotkaaga. Haddaba, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka noo sii subscribe garaysid, sidoo kale asxaabtaadana aad la wadaagtid.